Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacado kadib xalay markii guri ku yaala koonfurta marinka Gaza lagu dhex burburiyey oo lagu dhex dilay qaar ka mida ciidanka Israa'iil, ayaa saaka iyana waxaa lasoo warinayaa in waqooyiga marinka Gaza lagu helay qaar kale oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Waa laba weerar oo isku dhowdhow oo dhacay xalay wakhti dambe iyo saaka aroortii hore. Waxaynu barnaamijka subaxnimo saaka qodobka ugu horreeya aan idinkugu haynaa weeraradii ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil mar kale xalay iyo saaka ay kala kulmaan marinka Gaza. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa saaka mar kale waxaa laga soo warinayaa war kale oo yaab leh, kadib xalay markii uu sheegay in wadahadallada ay ku xirayeen shuruud ah in Xamaas hubka ay dhigto. Saaka Netanyahu waxaa lagu waramayaa in laga keenay mar kale inuu diyaar u yahay maalmo gudahooda inuu ciidanka kala baxa marinka Gaza, xabad joojintana ay aqbalaan. Iyana faahfaahinta barnaamijka aad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku hayna waxaa iyana ka mid ah warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in madaxda ugu sarreysa Israa'iil, gaar ahaan militariga, ay aaminsan yihiin in kooxaha iska caabinta marinka Gaza hadda ay heleen xulufo cusub oo ay garan la'yihiin, iyadoo sirdoonka Israa'iilna uu aada ugu mashquulsan yahay in uu helo macluumaadka ku aadan halka ay ka imanayaan gargaarka iyo kaalmada horta leh oo ay helayaan kooxaha iska caabinta ee Gaza ku sugan. Ugu dambayn, Xuutiga dalka Yemen ayaa iyagana lagu soo waramayaa inay u muuqdaan hadda guud ahaan inay la wareegeen Badda Cas, oo dowladihii iyo maraakiibtii fariintii ay u direen qaar badan ay leeyihiin waxaan ilaa iyo amar dambe gebi ahaanba aan joojinay isticmaalka Badda Cas. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 16-ka bisha Muxaram sanadka 1447, waa subax Jimco ah, milaadiyaduna ay tahay 11-ka bisha toddobaad sanada 2025. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan barnaamijkeenna aroornimo. Qodobka ugu horeeya saakay: xalay waxay ahayd habeen aad u dhib badan dhanka ciidanka Israa'iil, kadib markii kooxda ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa guri ku yaalla ama dhismo ku yaalla marinka Gaza oo halkaa ay ku aruursanaayeen ayaa lagu warramaya mar kale in lagu dhex burburiyey oo guriga dhexdiisa lagu qarxiyey. Wararka qaar ayaa sheegaya in burburka gurigaasi ay gaarsiiyeen kooxaha ka dagaalamaya Gaza ee ciidanka Israa'iil dagaalka tooska hadda kala hor yimid inay ahayd qalab horey loogu sii aasay meesha ama loogu diyaariyey, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan inay ahayd gantaalle iyo duqaymo lagu beegsaday. Si kastay ahaataba, dhismihii ay ku jireen ciidanka Israa'iil ayaa lagu warramayaa in halkaasi lagu burburiyey, iyadoo la arkaya dhaawaca ciidanka Israa'iil oo halkaa laga daldalayo, iyadoo dhanka Israa'iil warbaahinteedana ay saaka aada uga warramaysay in mid ka mida saraakiisha ciidanka Israa'iil ilaa iyo hadda la xaqiijiyey. Laakiin warar kale oo ka duwan kuwa ayaa sheegaya in tirada dhimashada ciidanka Israa'iil ay ka badan tahay hal iyo laba iyo saddex, dhaawacana uu yahay mid aada u badan. Waxaana la arkayey kooxaha gargaarka degdega oo halkaa ka daldalaya oo ka saaraya ciidankii ku dhex burburay dhismaha gudihiisa. Iyadoo xaaladdu meesha ay marayso oo koonfurta Gaza ciidanka Israa'iil xalay gelinkii dambe ama waqti dambe lagu laayay, ayaa waxaa iyana laga soo warinayaa in waqooyiga magaalada Gaza lagu helay kolanyo kale oo ciidanka Israa'iil ah, halkaas oo mar kale iyana la sheegayo in waxyeello ay kasoo gaartay oo dhaawac ay dhimasho hor leh lasoo warinayo. Waxaa kor u sii kacaya weerarada kooxaha iska caabinta sida isku xiga ay ugu beegsanayaan ciidamada Israa'iil. Weliba isbuucyadii u dambeysay ayaa la sheegayaa iyo maalmihii ugu dambeeyey inay ahayd kuwo howlgalladoodu ay yihiin kuwo xiriiro oo aan kala go'aynin, iyadoo sidoo kale dhacdooyinka lasoo warinaya lagu beegsanaya ciidanka Israa'iil ay ka wada dhacayaan waqooyiga iyo koonfurta. Waxay ahayd Isniintii lasoo dhaafay maalintii ugu adkayd uguna madooweyd ciidanka Israa'iil. Hal mar ayaa shan askari iyo ka badan lagu dilay Gaza, iyadoo 14 kalena mar keliya lagu dhaawacay, iyadoo lagu warramaya ciidamada xilligaa la dilay qaar ka mid ah kaarihii ay ku jireen inay ku dhex gubteen oo laga soo saaray iyagoo halkaa ku gubtay meydkooda.
Taas oo mar kale niyadda iyo qalbiga ciidanka Israa'iil cabsi iyo welwel kala gelisay. Si kastaba ha noqotee, ciidamada Israa'iil ayaa hadda waxa ay la kulmayaan, suurtagalna ay tahay saacad walba oo ay dariiq ku yaalla marinka Gaza marayaan inay la kulmi karaan weeraro aan la filan karaynin goobta iyo xilliga ay ka imaanayaan. Meel ammaana ciidamada Israa'iil kuma haystaan ayaa la leeyahay waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Gaza hadda, waxaana xoogaysanaya weerarada sida nidaamsan ay halkaasi kula kulmayaan. Waayo, saaxiibada qiimigalow, qodobka la xiriira weeraradii ugu dambeysay iyo subax kale oo Jimcaha ciidanka Israa'iil ay la kulmeen weerarkaasi, aynu toos ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka, iyadoo uu noo soo socdo warbaahinta Israa'iil oo warbixin yaab leh ka qortay weerarada isxigxiga kooxaha Gaza ay ku beegsanayaan ciidanka Israa'iil iyo sirdoonka Israa'iil oo yaaban. Waanu dul istaagi doonaa. Laakiin sida ay qoraysa Aljaziira, warbaahinta Israa'iil iyo kuwo kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa saakay mar kale waxaa ka soo yeeraya war ka duwan kii shalay iyo xalay uu ku hadlayey. Waxa uu Netanyahu saaka mar kale ku dhawaaqay in ay hadda suurtagal tahay maalmo gudahooda inay Israa'iil aqbasho xabajoojin ay la gaarto kooxaha iska caabinta ee ku sugan Gaza. Waxa uu leeyahay maalmo gudahooda ayaynu wada saxiixan doonaa heshiiska 60-ka maalmood ah, kadibna lagu heshiiyey in looga gudbo xabajoojin waarta. Netanyahu markaan kumuu darin faahfaahin ku aadan shuruudihii uu xalay soo jeediyey shalay ee ahayd in sida keliya ee xabajoojintu ay ku noqon karta rasmi inay tahay in kooxaha iska caabinta ay hubka dhigaan, gaar ahaan Xamaas. Taas ayaa horseedi karta, ayuu leeyahay, in dagaalka lasoo afjaro. Laakiin inta Xamaas iyo kooxaha kale ay ku sugan yihiin Gaza, dagaalka ma joogsanayn. Mowqifkaasa xalay lagu ogaa. Saaka hadda wuxuu la yimid oo uu leeyahay dagaalka waan joojinaynaa. Israa'iil waxaa ka maqan 20 iyo dhowr, wararka qaar ay sheegayaan 21, wararka qaarna 20 oo dad noola oo askar ay ku jiraan oo la qabsaday 7-dii Oktoobar, iyadoo dhanka kale Israa'iil laga hayo 30 meyda oo kooxaha iska caabinta gacantooda ay ku jiraan marinka Gaza. Dadkaas dadkii ay ka soo jeedeen qoysaskoodii ayaa waxa ay mar walba Netanyahu iyo kooxdiisa la dultaageen cabasho iyo codsi ah in laga shaqeeyo sidii loo soo dayn lahaa caruurtooda wakhti dheer gacanta kooxaha iska caabinta ku jiro, oo militariga Israa'iil weeraro walba iyo qorsho walboo dagaal oo ay keeneen ay u suurtageli la'dahay inay xoog kusoo furtaan. Qoysasku waxay dalbanayaan in ilmahooda aan la dayicin intaan kadib, iyadoo dadweynihii caalamkana hadda ay ku soo jeesteen habdhaqanka Israa'iil iyo weerarada ka socda Gaza. Xaaladda bini'aadanimo ee Gaza ka socota iyo dhimashada dadka reer Falastiin ayaa hadda waxa ay noqotay mid indhaha caalamka ay kusoo wada jeestaan, oo ay noqotay midaan waxba laga bedeli karin, waxna laga qarin karin, kadib markii ay halkaasi ku daaheen ciidanka Israa'iil 21 bilood, iyagoo bilowgii dagaalka kusoo galay inay aarsanayaan. Haddaba hadalka Netanyahu kasoo yeeray ee ah in ay maalmo gudahood xabajoojinta aqbalayaan ayaa saaka waxa ay tahay subax kale oo laleeyahay waxay wax ka bedeli kartaa xaaladda wadahadallada, oo rajadii ayay kor u qaadaysaa, iyadoo dhanka kale kooxaha iska caabinta Xamaas ay iyagana soo saareen war ay ku sheegeen isbebedelada iyo hadallada iskhilaafsan ee kasoo baxaya Netanyahu waxay caddeyn u tahay ujeedka xun ee uu ka damacsan yahay wadahadalladan iyo inuusan daacad ka ahayn in looga gudbo wadahadallada natiijo rasmi ah oo lagu gaari karo xabajoojin, iyo sidoo kale inuusan danaynaynin in loo soo daayo dadka Israa'iil laga haysto. Xamaas waxa ay sheegtay si kasta uu Netanyahu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu xabajoojin qaadanayo, waxa ay yidhaahdeen ma ahan mid la aqbali karo ama la aamini karo hadalka Netanyahu, oo meel laga qabta ma lahan. Saacaddiiba waxa uu la imaadaa, bay leeyihiin, war kale oo ka duwan kii saacaddii ka horreysay. Waxa ay kooxaha iska caabantu dalbanayaan mar kale in loo baahan yahay cid Netanyahu ka madax bannaan iyo maamulka Israa'iil oo damaanadqaad rasmiya samayn karayso in wadahadallada lagu gaarayo ama heshiiska lagu gaarayo xabajoojin rasmi ah oo ciidanka Israa'iil ay uga baxayaan Gaza, dagaalkana ay ku joojinayaan. Intaas wixii ka soo haray, kooxaha iska caabintu waxa ay leeyihiin waxaa sii socon doona weerarka iyo iska hormaadyada ka dhanka ciidanka Israa'iil. Waayo, saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii aroornimo qaybtii ugu horreysay ayaanu intaa uga gudbaynaa. Waxay noo soo socda qaybta ugu dambeysa barnaamijka aan idinkugu hayna qodobo muhiim oo ay ka mid yihiin.
Xuutiyiinta iyo Badda Cas oo hadda ay u muuqato in dowladihii iyo shirkadihii maraakiibta ay kasoo falceliyeen. Macluumaad cajiib ayaan idinkaga hayaa iyo sirdoonka Israa'iil oo ku wareersan waxa ka socda Gaza. Marka horese, walaalaha qiimiga laho, aynu ku yar hakan.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa, walaalaha qiimiga laho, inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeenii aruurnimo saakay oo subaxnimo Jimco ah. Meel kastaad naga daawanaysaan, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Qodobada ugu dambeeya barnaamijka: warbaahinta gudaha Israa'iil ka soo baxda ayaa waxa ay si yaab leh u qorayaan in madaxda ugu sarreysa ciidanka Israa'iil, gaar ahaan hogaamiyaasha militariga Israa'iil, ay si weyn uga yaaban yihiin ugana walwalsan yihiin weerarada issoo taraya ee ka socda marinka Gaza, iyadoo ay militariga Israa'iil saraakiisha hogaamisa ay aaminsan yihiin in dib isu habeyn iyo dib isu ururin ay sameeyeen, dibna isu soo xoojiyeen kooxaha ka dagaalamaya Gaza. Waxaana la yaab ku noqotay dardarta cusub oo ay kooxahani la soo baxeen dagaalka hadda ay ku gelayaan. Waxaana la yaab ku noqday qaabka nidaamsan ee ay ku beegsanayaan ciidanka Israa'iil iyo sida ay uga soo baxayaan godadka yaab kale ee ku yaala marinka Gaza. Xilli tirada dhimashada ciidanka Israa'iil kor ay usii kacayso ayaa lagu warramayaa haddana inay muuqato maalinba maalinta ka dambayso dhiirigelin iyo sidoo kale dardar hor leh oo ay la soo baxayaan oo lagu beegsanaya ciidanka Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, wararka ka imanaya gudaha Israa'iil ayaa sidoo kale ku warramaya in sirdoonka Israa'iil ay baaritaan ku jiraan, kuna mashquulsan yihiin, aadna ula yaaban yihiin cidda ay ka helayaan kaalmadan ay kooxaha marinka Gaza hadda ku dagaalamayaan iyo sidoo kale dhiirigelinta ay helayaan. Waxaa ilaa iyo hadda lala walwalsan yahay oo lagu wareeray halka ay ka imaaday qorshahan dagaal cusub ee ay kooxahan ka dagaalamaya Gaza la soo baxeen, iyo sidoo kale halka ay uga timid kaalmadan iyo gargaarkan iyo sidoo kale awooddan cusub oo ay kooxdan ku dagaalamayaan. Sirdoonka Israa'iil ayaa lagu warramayaa inuu aaminsan yahay inay jirto xulufo ay garan la'yihiin oo ay kooxdan hadda heleen, taas oo u suurto gelisay in dagaalka wejiga cusub hadda ay la soo baxeen oo ay ku beegsanayaan ciidanka Israa'iil. Muddo kooban gudaheeda ayaa Israa'iil waxaa looga dilay ciidan aad u badan, iyadoo dhaawacana uu kor u kacay, taas oo sababtay in mar kale niyadda ciidanka Israa'iil uu dhaawac weyn soo gaaro. Laakiin sirdoonka ilaa iyo hadda ma helin macluumaad saxa oo ku aadan Halka uu ka yimid dagaalkan cusub iyo dardartan ay la soo baxeen kooxaha ka dagaalamaya Gaza. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, qodobkan ku saabsan weerarada horta leh iyo sirdoonka Israa'iil oo ku wereersan Ayaal Zamir, hogaamiyaha ama generaalka ciidanka Israa'iil hogaamiya, dhammaan waxay ku noqotay qorsho ay fahmi la'yihiin sida ay wax u socdaan. Ugu dambeyn, Xuutiga dalka Yemen ayaa lagu soo warramayaa inay u muuqanayso inay ku gacan sarraynayaan dagaalka Badda Cas, iyadoo hadda cunaqabatayntii Israa'iil ay ku hayeen Xuutiga ee ahayd in maraakiibta Xuutiga ay mamnuuceen inay ama xanibaadda ay saareen inay isticmaalaan Badda Cas ay hadda noqotay kuwa hirgelaysa, kadib markii digniintii xalay uu soo saaray hogaamiyaha Xuutiga Cabdimaalig al Xuuti ay durbaba dowlada kala duwan ee ku yaala Yurub, Africa iyo Asia ay kasoo falceliyeen iyo shirkado maraakiib oo sheegay ilaa iyo amar dambe inay joojiyeen wada shaqayn walba oo ay la lahaayeen maamulka Netanyahu iyo badeeco walba oo Israa'iil geenayeen ama ay ka imaanaysay, taas oo macnaheedu ay tahay mar kale inay dhaboobayso cunaqabatayntii xoogganayd ee dhanka badda Xuutiga ay kusoo rogeen Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa sheegay shalay hogaamiyaheeda ugu sarreeya in shirkad walba oo isku dayda iyo dowlad walbo in ay buriso cunaqabataynta dhanka badda ah ee lagu soo rogay maamulka Netanyahu inay la kulmaysa cawaaqib aada u daran. Xuutiga ayaa hore u ballan qaaday cunaqabataynta dhanka badda ah keliya inaysan ku ekeyn doonin dagaalka ay kula jiraan Israa'iil, laakiin ay dhanka kalena xoojin doonaan gantaalada ee sawaariikhda ay ku beegsanayaan deegaanada gudaha Israa'iil, Talaabiib iyo qaybaha kale ee Israa'iil ay ku sugan tahay, iyadoo sidoo kale Xuutiga ay u muuqdaan in ay culays dhanka hawada ahna Israa'iil ay ku hayaan, kadib markii dhowr jeer oo kala duwan ay beegsadeen eraboorka weyn ee Ben Gurion, iyadoo Israa'iil ay isku dayday taa beddelkeeda inay uga jawaabto inay weerarto magaalooyinka Sanca iyo qaybaha kale ee gudaha dalka Yemen, dekadaha waaweyn. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkii subaxnimo oo saaka oo Jimco ah kala socoteen Kow Somali Media oo aynu ku soo qaadanay subax kale oo xanuun badan iyo habeen kaleoo mugdiya inay u ahayd ciidanka Israa'iil, kadib markii lagu beegsaday koonfurta iyo waqooyiga, iyo Netanyahu oo mar kale sheegay inay maalmo gudahood suurtagal tahay inay xabajoojin dhacdo u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas. Warbaahinta Israa'iil oo ku waramaya sirdoonka iyo militariga Israa'iil inay ku wareersan yihiin awoodda cusub ee kooxaha iska cabinta Xuutiga oo iyagana hadda u muuqda inay la wareegeen awooddii Badda Cas. Intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa tan iyo barnaamijka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.